Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay si isku mid ah uga hadlayeen xadhigga keebelka internetka ee ku xaniban duleedka deegaanka Higlada ee degmada Laascanood. Xadhigga keebelka internetka ayaa baqyo ay ka direen odayaashii waxgaradka gobolka Sool in la sii daayo xadhiggaasi, iyaga oo sheegay iyaga oo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay sheegeen inuu yahay keebelkani ganacsi ay leeyihiin dadka reer Laascanood. Haddaba waxaa maanta ka hadlay xanibaadda keebelkaasi dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan xanibaadda keebelkaasi ku xidhan tuulada Higlada oo 40 kilomitir u jirta magaalada Laascanood. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale sheegay in xadhigga keebelka internetka ay faa'iidooyin waaweyn ugu jirto dhalinyarada magaalada Laascanood. Sidoo kalena waxay sheegeen inay kaga maarmi doonaan in badan oo ka mid ah dhalinyartaasi tahriibta iyo mukhaadaraadka.
Ilaah baa mahad iskale. Marka xigta TV-ga Somali News soo mahadnaqanaa rayo runta uu ka wado magaalada Laascaanood ee ku aadan ganacsiga xorta iyo sida loo arko cableka ay Somaliland hor istaagtay ee usoo socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii waa nasiib darro Somaliland iyadoo sheeganaysa inay dimuqraadiyad ka jirto in haddana ganacsigii la reereeyo oo isla mar ahaantaas shakhsiyaad u dhashay waxaa la yidhahdaa beesha dhexe ay Somaliland u taqaano kooto loogu xidho Laascaanood. Adarow Burco iyo Hargeysa kaa badan. Laascaanood horumarkeeda waxaanu doonaynaa in uu noqdo mid xor oo xalaala. Ganacsiguna sidiisaba suuqa ganacsigu wuxuu ku fiican yahay tartanka, taasoo keenaysa horumarka bulshada. Laascaanood haatan waxaa ka jira sharaa'ig badan oo dhanka isgaarsiinta, dee mid koota ugu xidhan ma jirto, tartan bay ku jiraan, macaamiishuna aad bay u isticmaashaa. Marka waxaan leenahay Somaliland, haddii aad doonaysaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool oo haatan doorashaa lasu diyaarinaya codkii, waxaan leenahay Kulmiye weliba si gaar ula hadlayaa halhays warbaahintan ku arka waxa ahaa ama cableka ama Kulmiye, ama Kulmiye dadku raacaya ama cablekaas sii daynaya, ama Kulmiye ba cod laga heli maayo, cablekaasaan raacaynaa.
Haddaan ka mid nahay dhalinyarada gobolka Sool, waxaan si weyn uga soo horjeednaa xadhigga lagula kacay ama hakiska la geliyey cableka lagu haysto magaalada Gambare, lagu haysto magaalada Gambare. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xukuumaddana waxaan leenahay baaq ugu jeedinayna in tallaabada ay ka noqoto, ayna si degdega loo soo daayay cablekaas, waayo dadkoo dhan buu anfacaya, waa ganacsi mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkaa wata, horumar unbuu soo kordhinaya, dib u dhac ma soo keenayo. Aad iyo aad buu mahadsantihi.
Jeerna waxaanu leenahay inaad u joojiseen wiil yaroo reer Hargeysa keybelka, taa tallaabo sharci aanu ka qaadi doonnaa haddii aydan si degdega uga noqon wiilkaa yar reer Hargeysa. Shirkadaydu waa keybelkaa lagu haysta Tukaraq. Haddii Somaliland dadku u siman yihiin oo wada qaybsigu dhabini ka yahay, ha la soo daayo keybelkaa.
In laga hadlo arrintan keybelka ay waddo maamulka Somaliland. Keybelkii maamulka Somaliland wuu balogareeyey isagoo subside siinaya ama taageeraya maamulka mid ay leedahay kambani laga leeyahay galbeed. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Laascaanood, haddaanu nahay aqoon-yahanada waxgaratada gobolka Sool, waxaanu baaq u diraynaa Somaliland. Waxaanu sheegaynaa Somalilanay waxaad ku joogtaan Laascaanood rabitaankaygaana wax walba ku tihiin. Waxaana wada soconnaa, wada shaqaynaynaa intaan isla soconno. Haddaad rabtaan cod naga rabtaan, weliba waxaan sheegayaa Kulmiye, waxaan baaq u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan baaq u dirayaa Maxamed Maxamuud Sinaayo, waxaan baaq u dirayaa wax kasta oo daba fadhiista Somaliland. Waxaan sheegayaa Somaliland hadday cod naga rabto, weliba Kulmiye cod hadduu naga rabo, wallaahi bilaahi iyo tallaahi hadduu maanta na siin waayo keybelkaa noo tafsiixi waayo, codkayaga iyo keybelkayaga Waddani baan la aadaynaa, Waddani.
Waxaan leeyahay kebilka ay maamulka Somaliland ku joojiyeen Higlada in la soo daayo oo la kala saaro siyaasadda iyo ganacsiga. Tan waxa weeye waa ganacsi ay leeyihiin dad reer Soola. Taasna waxa weeye waxaanu leenahay haddii kebilka halkaa laga celiyey kan laga soo wado Burco magaalada la soo geliyo oo kaana la celiyo, waxaan u arkaynaa inaan macnaha ummadda reer Sool aan wax dana aan laga lahayn.
Kana mid ah dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan maanta ka hadlayaa arrinta kebilka la yidhaahday magaalada soo geli maayo. Waxaan leeyahay kebilkan ma le Somaliland kumana xidhnaa siyaasad. Kebilkan waxaa iska le dad ganacsata oo reer Sool ah. Somaliland hadday dadkii ganacsatada ee reer Sool tiraahday keeni maayaan dadki wixii gobolka horumara, dee taa waxaan u arkaa anugu inay leedahay gobolkan anagu noo xidhan yahay. Marka anu waxaan leeyahay kebilkan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayaa. Somaliland waxaan leeyahay haddaad doonaysaan dee in cod la siiyo oo aad doonaysaan dee inaad tartanka xisbigan Kulmiye uu ku jiro siyaasadda codka, dee anna waxaan leenahay wixii horumarkayga ha loo soo daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood Keybilka lagu hakiyey halkan ay leedahay ganacsatada reer Sool, in kaayagiina la diido, kii ganacsatada Maroodijeex u dhalatayna la soo geliyo, aad baan uga soo horjeednaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.